Inantan iyo inankan iyagaa walaal ummadda iska soo dhex calmaday, iyagaa maxay tole waxaan ku geed dheer iyo geed gaaban isla koray, iyagaana gogol iyo guri wadaagay, iyagaana caruura kala dhalay, iyagaa hadday isfahmi waayeenna maxay tole wadadaa kala maray. Hadda day naagtana ninka hadday kala tagaan meel koonto uguma xidhnaa, ninkana hadday maxay tole naagta kala tagaan koonto uguma xidhnaa. Qof waliba waa xor. Naagtu doonu shukaansan karaa, halkuu doonu ka bixi karaa, hadduu doonu isa soo qaawin karaa, cidduu doonu leefleefi karaa, cidduu doonu u raxlayn karaa. Adeer maxay tole waa xor. Gabadhuna ninkay doontay ku xaragoon kartaa, ninkay doontay shukaansan kartaa, ninkay doontay daaqad u soo qabsan kartaa, ninkay doontay la suuran kartaa, waa xor. Meeshan qof qof maxay tole lagu jeebeeyey meeshan ma jirto. Meeshan meher baa yaallo isku hayay soo maaha? Meherka waa la kala boodo, waa la kala tegay soo maaha? Waa la sfuraa. Haddii la kala tegay haddii saban dhacay la kala socay saban lama odhan jirin maxkamad tahay. In adeeray anigu 100% haddii labadaasi kala tegeen, maxaa la yidhaahdaa, waxaan taaganahay inantan ayaan la yidhaahdo, ayaan rabaa inaan laba kelmadood keliya dhaho. Ayaanay kow baa lagu furay, labaa lagu furay, masaddexaadkana hadda maxay tale waaba sida la sheegaya ma huba anuguye, waa marka saddexaad baa la taagan yahay kala tagtaan. Walaalay maxay talay hadduu xun yahay inankaasina ka macaan raglamay noqoteen, inantaasi ninka kumay noqnoqoteen. Qof xun iyo kabtiisa waa laysa tuuraa bay kaga dhiglado wadadaasay mari layd. 100 ninoo reer Isxaaqoo qoorta intaa wada laleegtay oo maxay talo waxaan kuri wada geedlaba adduunka cararayay laabta iska saari layd mid. Laakiin ninka waxay ku daba ordayso ayaa adduunka jira. Ay nin kastaba ay u arki lahday isagoo daba cararayso, isagoo furay ay u sugaysay, falayd goosanaysay, kaga daba tegaysay Nairobi. Annagu ma rabna inay qac naga yeedho, anytime bay qac naga yeedhi kartay, iyo sidii istaahiliyo ninkeeda buug kala soo akhrisan karaan. Gabdhaha inanta yar Caysha la sheegaya, Caysho 100% Soomaalidu maxay tale waxaan ku il keliya dhag keliya ka leeday, waana heerbaadiyayaal. Inantan iyo inankan 100% Ilaahay iyo ummadiisaba waa ogyihiin inaan wax ka dhexeeya jirin miidiyahaas, laakiin laba qof maxay tale miidiyaha wada joogo, maxay tale labadaba faamoosa weeye, maxay tale isu soo qabso, isu soo qabsada daaqada maxay tale waxaan kuri kala kaftamay inantaas anu kaftan jasinay kaftankooda hadlayeen baanu arkayay. Ummadda intii caqlinada saasay u arkaysay, laakiin maxay tale way isjecel yihiin iyo dhadhadhadha iyo dhadho waa bug. Caysha halkaasay 100 jeer ka sheegtay tiri anigu nin Soomaaliyeed hooyadii baa la wasaa, nin Soomaaliyeed uma soo socdo, shaqo iyo shuqultoona kuma lihid, hawlahayga duudiyo maxay tale danahayga gaarkaa baan ku mashquulsanahay iyo maxay tale noloshayda iyo nolosha awlaadayda. Inantaana maxay tale ninkaa iyo waxba lagu hindhijin oo lagu shaambadayn. Cabdirasaaq Anshaxo maxay tale la sheegi lahaa ayaan baa wax ka dhigtay, ayaan baa maxay ka dhigtay. Ayaan horta hadduu ninkaas qurux badnaado isagay maxay tale iyaday sharafteeda ahayd inuu ninkeeda qurux badnaado, inuu xaragoodo, inuu iftiimo, inuu qurux badnaado, hugiis hugeedii ayaabuu ahaa inuu qurux badnaado, iyaday sharafteeda ku jirtay. Cabdiraxmaan Anshaxna ayaan inay qurux badnaatay, sharaf lahaatay, qurux badnaatay, marwo noqotay, waxaan kuri good keep going ahaatana iyaday sharaftii isagay sharaftiisa ahayd. Siday tay baa wax loo kala saarsaaraayey, isagay sharaftiisa iyo xaragadiisa ahayd. Ma hadday isfahmi waayeenna adduunka waxa loo ballaadhiyo loo kala weynay in magaalka la kala galo. Anigu ma diidanin in Cabdirasaaq Anshax furo, inay maxay tale iyada kala tagaan, in iyada la furo ma diidanin. Maxay tale anytime baa gaaratiin qof u haysta, naag kasta guri haysata gaaratiin uma haysato, anytime bay kala tegi karaan. Waxaan waa is afgarad yar iyo maxay tale heshiis yar iyo diiniyan maxay tale waxaan ku idhi dunta waalidka iyo dunta waalidka iyo maxay tale iskugu keen xidhay. Hadhowna labadii waalid bay maxay tale marka laba isnaybara cadhaa isku dhufataan, labadii waalid unba idinkoo kabala madaxa ka galaysaan iyo afartii shuhuudo dhac waad ku kala haadi kartaan. Marka maxay tale gaaratiin adduunkan walaal ma jirto. Gaaratiin naftaada gaaratiin u haysataa oo Ilaahay kaa qaadi kara, ogta inuu Ilaahay ku siiyo, Ilaahayna kaa qaadi karo, iyo awlaadda Ilaahay ku siiyo ayaad gaaratiin u haysataa inaad adigu dhashayd hooyo u tahay ama aad dhashay aad aabbo u tahay ayaad gaaratiin u haysataa. Naftana Ilaahay baa maxay talay Ilaahay baa maxay talay haysta, Ilaahay baa iska loo nafta ka qaadi kara dadka. Marka anigu waxaan aaminsanahay in qabiilna waxba sheegi maayo inankaa iyo inanta la kaleeyo laangaab ahay laandheero. Hadduu laangaab ahaa iyadaa walaal koobkeeda la hoos tagtay, iyadaa laandheerayaasha inta indhaha iyo dhagaaba ka xidhatay tiri walaal kana maxay talo laandheeraayo sniperkiisa maxay talo shaqaynaya, sniper kale iguma socdo. Isagana hadday maxay talo laandheera ahayd iyo hadday laangaab ahaydba isaga yidhi walaal naa kale iyo maxay talo nolol kale iyo laandheero kale iyo cid kale toona iguma socto, iyadaa laandheera, iyadaa noloshaydiiya. Iyagaa isfahmay, iyagaa maxay tahay dadka iska xushay. Laakiin hadday kala tegeen weligeed baa la kala tegi jiray, wax weyn maaha. Iyaduba midda kale miidiyaha ninkan caan raadis weeyaan iyo waxay ka raadin caan, ninkan wuu ka dhan walaal, caan ninkan wuu ka dhan, waa nin faamosa, waa nin fanaana, waa nin heesiisa la dhegeysto, waa nin la yaqaano, waa nin maxay talo intaasoo sano fanaan soo ahaa, maaha nin yaroo maxay talo GBya. Ayaana magaciisa ayay ku noqotay caan. Runtaa fiican laysku sheesheegay mogtay. Ayaana magaciisa iyo maxay talo fanaannimadiisa iyo jacaylka isku qabeen ayaa caan ka dhigay oo maxay talo adduunka dadka baray.
Lama aqoonaadeen walaal, mabaynaan soo hadal qaadneenba ayaan, waayo ayaan walaal fanaanad maaha, suxufiyad maaha, maxay tolay qof la yaqaano oo hore loo yaqaanay maaha. Isagay maxay tolay caan ku noqotay, isagay maxay tolay ku heshay kaarka yaray maanta jijiid inaynu soo hadal qaadno inaynu dadka kaam yaa subax kasta dad kala tago, dad isguursadaa, maynaga ogba fadligiisa iyadana caan ku noqotay iyo maxay tolay shaarkiisa caanimadiisa caan ay ku noqotay ayaan. Iminkana way ku kala tegeen. Iyadoo markay kala tegeen waa tii miidiyaha soo fadhiisatay, miyaan wareysiyadeeda arkin? Wareysiyadeeda miyaan idin ogeyn markii hore kala tageen iyaba? Iyana walaal dab yar ma shidaysa, iyana halkaas ay maxay talo waxaan kuri wareysi another level la dhiibaysay. Isaguna maxay talo TikTokiisaas iska xaraabisanayay, maxay talo waxaan kuri uu ummadda maxay talo waxaan kuri iskala xaraabaysanayay oo fanaaniinta maxay talo media kuda jirta, rag iyo dumarta isba waa ka mid. Marka waxba yaan laysku garaac, ilkay u gelisay iyo madax bay u gelisay, maxay bay u gelisay toona maxay talo anigu waxaan aaminsanay waxay ugu gelisay inaanay meesha oolin bay isagu wuxuu isku geliye mooyaane. Nin ragana lama Liido, nin raga lama Liido, nin raga ragguna maxay talo ragguna waa maxay talo meel xunjoog. Marka anigu waxaan aaminsanahay Ilaahay maaragtay haddii awlaadooda ay run ha noqdaan uun, waxa labadoodaba odhanaya uun waxaad noqotaan uun laba qof oo besti aabba ah iyo besti hooye ah noqda, ubadkiina maxay talo wada korsada. Idinku haddaad kala tagtaan laba wejiyo cadhaysan iyo laba wejiyo xagxaganaya toona inaynu idinku yeelan. Adiguna aad noqoto hooyo dhinaceeda maxay talo ilmaheeda ka korsata, ilmaheeda ka kaabta. Adiguna aad noqoto niyo aabbo maxay talo ilmihiisa iyo maxay talo gabadhii caruurtiisa u dhashayba maxay talo indhaha kala indhahana ka korsaday, maskaxdana ka korsaday, maxay talo waxaan kuuri ku goowina iyada idhaahdaa, ma garatay, oo ilmihiisa la korsadayna noqoto. Taasaa waajib ah. Idinku kala tegiinu muhiim noomaaha, wada joogiinu muhiim noomaaha, laakiin awlaadiina muhiim ah nolosha. Awlaadiina sun weliga hadaa la kala tago, ninka sida Soomaalidu ay dad naagaha markay furaan carruurta u furaan, nin caruurtiisa furaha noqonin, nin caruurtiisa laakiin qaba oo caruurtiisa la joogo, caruurtiisa ka tirsan oo aabba awlaadiisa la ogo la korinayo noqonayo oo maskaxda kala socda. Haddaad ka fog tahayna bay telefoon kala soco, hadday wax kusoo galaan ad waxaysatidna maxay tole u dir, awlaadaadna contact fiican la yeelo. Na adiguna ayaana maxay tole waxaan ku dhahay adduunka waad joogtaaye, ninkaa doonto shukasaalka doonto ka dhac, laakiin adiguna maxay tole maskixiyan hadduu ninku qalbada ku jabiyo adna ku furay. Naagaha Soomaalida marka la furay iyadana qalbada iska jabtay, stress iskaga kacay, kib goobin intaa tidhaahdood waxaa iska ilowdo. Awlaadaada yar maxay tole indhaha iyo maskaxdaba ka kori, aabahood maxay tole la xidhiidhsidii markuu kusoo waca waxaan ku dhahay ku abiyuusino, waa lagu furay, qalbadii ku jabnaan dhan waa lagu furay. Haddii lagu furo muhiim maahan gaaratin umaad haysanin, caruurtiisa ugu dhiib, la hadashii, waxaan kuri contact fiican yeesha. Noloshu waa intaa. Adiguna suuqaaga galo, keep going. Reesha Xisaaq way badan yihiin, Soomaalida kale way badan yihiin, hore u gal war. Adigana Soomaalida kale way badan yihiin iyo maxay tale waxaan kuri ummadda kale way badan yihiin, kala dhaca magaalada kala gala. Maxay tale waxaan ku uri adigana xor bay nolosha kuu tay, iyadana xor bay nolosha u tay. Naag walayba iyo nin walayba ku kala lugeeya meesha. Wax weyn meesha ma yaalabe, wax weyn oonu kagaba hadalno oonu sii bumbuuna meesha ma yaalaan.
Labadaba wax kala hadho.
Way.
Maxay haydey kolley miidiyahanu sidan u soo galay hadda, hadday views ka tahay iyo hadday shukaansi ka tahayba, markaad aabba tahay akhlaaqiyaad baa lagaa rabaa. Inaad gabadh kala tagteen waa caadi, furniinka Ilaahay baa keenay. Se akhlaaqiyaad badanoo rag badanoo guursaday oo maasha Allah xaasaskoodii ay kala tageen way jiraan, inkastoo dadka caankii aanay ku noolayn kolka horeba nolol reality oo ayay maxkamadda waxaan laynoo soo bandhigaa waa iska wada been, moogta inagu run baynu moodaynaa. Jacayladan miidiyaa dhex socda waa khiyaali. Markaa khiyaaligu badanaa wuu iska soo gabagaboobaa. Maxay hayday waxaa dhacaysaa marka uu ayeen inantani reerkoodii ay ninkan uga soo gooday maalintii eed ogeyd siday ku raacday, waa dareemi kartaa qofku. Kolley Ilaahay ha ka cafiyo. Anu waxaan qoomamo badan qofku wuu ku dareemayaa qofkii miidiyahana dee sidan loogama shukaansada markaad aabba tahay, ilayn ilmahaagiibaa caqli lahoo waxaan xataa arki karo oo uu kasoo horbixi karaaye. Akhlaaq baa lagu daraayo. Haddaad xataa gabadh ka heshay dee balluuqaasaa looga calaacalaase. Xabiibi macaan miidiya la imo waa samcad darro. Qof weynaa tahay, nin dee fanaanaba markaa tahay xataa
Gabadha ha ee Caasho Yarma waxay isku soo shukaansadeen Kenya.
Ani ma garanayo Kenya inay isku shukaansadeen, kiliibkaasaan arkay.
Waayo, waxaanoo macaan macaan iyo xabiibi iyo xaggeed u jiiftaadan, xaggee goormay gaadheen markaa? Ma intii ay Kenya joogeen ba?
TikTok dhexdeeda weeyaan, kani waa live WhatsApp buu moodayaanu malay.
Ha, way.
Markii uu ilaaway ee lifeka inay ku jirto ma ogeyn malaha, WhatsAppku qabe.
Soorey seedi, waa laga xunnaha hadaanu aabaha Soomaaliyeedna seedi baa noo ahayde.
Waay. Waay.
Marka seediye waxaan leenahay soo laabo, kala tagu waa iska caadi. Se seedi shukaansiga noocana WhatsAppyada mooyaane layfafka iska ilaali baan leenahay.
Haa, waay.
Waana mahadsantahay iyo maxkamadda.
Haye.
Reerkii seediga shukaasigii bayna kii u diiday.
Waa tan heestii ayaan beri.